Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Hadda iyo kow 30 malyan oo kale ha dhimato, waa hadda iyo kow. Hadhowna inta mid kala yimaado oo Xasan Gurguurta la mid ah, bartii ha ku celiyo, bartii haddana 40 sano hala sugo, haddana bartii ha lagu celiyo. Waana u jeedaa inay ku noqonayso, sababtoo ah hanaan dowladnimo iyo xaquuqiyan qof ku dhaqmaaba ma jiro. Xagga salaad oo la fadhiyo, shaaha la cabayo, dacas aan qabinoo gurigiisa macwis ku dhex qaba oo la sheekaysanaya ninka maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsan. Hadda shaashadaa kuusoo saaraya shaatigii caddaa oo madaxweynenimada wuu bixiyey. Laba shaati bay gashadaan. Weligaa kelmadaas ku dhawaaq meeshaa tagtid. Laba shaati bay isticmaalaan: shaati cad oo dowladnimo magaceeda la dhaho iyo shaatiga madow oo duurka lagu joogo, dadka lagu dilo. Bes, annagoo arrimaha kuma jirno, waa ka tala baxnay. Ilaahay baan ku shukrinay inaan helnay madaxweyne runta iyo xaqiiqdada.
Yahay aan isku mid ka nahay, aqoon u leeyahay Juxa, ex wasiirkii hore Juxa, aqoon-yahana, siyaasi ah, qoraa ah, abwaan ah, mujaahid ah, weriye ah. Fikradiisan anigu aaminsanahay. Marka Soomaaliya wax la yidhahdana iska ilaawa. Reerkan D5 la yiraahdana dadka shacabka waxba kama dhexeeyaan, laakiin siyaasiyiin baa qoorta isku gelisa. 40, 50 bahdil ayaa lagula dhaqma hadday wax waana qaadanayaan. 50 bahdil oon qofka bini'aaniga uusan u qalmin. Hantidoodaa la banaystay, dhiigoodaa la banaystay. Dowladnimada waxaa loo yaqaanaa ayaga in la isku diro, caydooda, wanaagooda oo la dhaho kuma doonayo, xumaantaadaan rabaa. Wax walboo lagu sameeya, xalag dhalay, magac, wax kaste baa lagula dhaqmay. Afuub baa loo samaystay, Turki baa loo soo kaxaystay, wax kaste oo bini'aani lagula dhaqmo ayaa lagula dhaqmay. Anigu waxaan u aqaanaa reerka Kurdiga aan Ilaahay awoodiisa tusin. Laba Kurdi baa jira: Kurdiga Asia dega oo dhowrka wadan, afar wadan iyo shan wadan, Iiraan iyo Turki iyo Ciraaq iyo uu yahay inaan aqoon reer Puntland baa noo haystay, waana yahay, dhalasho ahaan buu u yahay, deegaan ahaan buu u yahay. Maasha Allah, waa dadka ugu sharafta badan. Xagee Maraxan, xagee Sodaarood maa Maraxan yaa mood annagaa u sheegayna. Waniyo dadkan TikTok iyo ka hadlala iyo waxaan ayay waxay u qabaan inay Daarood taladooda ka go'do iyo ciyaalkan saacaaya. War waxaan istilin oo Soomaaliya dhibaato isku samayn. Reerka Daarood la yidhaahdaa jira, wax dhalasho wada dhashayna reerka Daarood la dhahaa baa jira, wax qabriyadii awowayaashoodii aabbayaashood haystana ayagaa jira, waxay gaalo iyo Carab ee wax ka qortayna oo abtirsiyoodu meeshay gasha la yaqaana ayagaa jira. Luuqadaa rabtina aad ku qortid. Waniyo dadkan intaasaanu sheegaynaa. Anigu tolkay anoo canaananayaan Kurdi u baxsh, awoodooda Ilaahay ha tuso, qalbigooda iyo qulubtoodana Allah isku soo jeediyaan leeyahay. Maroodigaasaan anigu aqaanaa, reerkaasaan ka dhashay ee D5 la yidhaahdo, iyo cayayaan maalin walba dhibaya ee cagta saa u saari karaan. Marka caqli iyo xoog iyo awood iyo dhaqaale ahaan dadkan ayagaa u ah. Soomaaliyana hadday tala qaataan meeshay aadaan bay qaadanaysaa oo xaqiiqadaasi ku wada dhaqmaysaa qalbigooda Allah.
Dib u raacaya waa sida u sheegay, waa meeshaan horta 4.5 markii laga tegay, horta waxa loo dig iyo dab leeyahay oo meelba looga boodayo oo xagga loo cararayo waa adiga. Adna isma rabtid, adna laguma rabo. Marka taa waa la samayn karaa. Caalamkuna waxa weye nimankan waxaan bixiya oo siiya meeshaas siiyana iyaga waana joojiyeen. Caalamkuna wuxuu eegayaa meesha nuuraysa iyo meesha wax macnaha socotay oo wax qabsanaysa oo magaranaysa hadduu Alla ku imaayo wanaagsan ba dadku jecel yihiin oo lagu socon karo. Caalamku wuxuu rabaa dadka caalamka ka imaanaya qofkan inuu meesha biyo ka cabi karo, qofkuna inuu salaami karo, meesha danuu aadi karo, dalxiisi karo, socon karo, ma garan halkaasuu aaminsan yahay. Marka insha Allahu mar dhow waxaa dhammaanaya qalinkii xagga kaa jira waa dhammaanaya. Annagana dowladduna waa socotaa, danina waa shaqaynaya. U malayn maayo inay dhacayso meeshaan ogaa in lagu laaban doono. Taasi waa dhamaatay. Qarnigu waa 100 sano sidiisaba, qarniga la sheego waa 100 sano. Haddii la kala baro wuxuu tegayaa 50, haddii lasii qaybsho wuxuu tegayaa rubuc. Intaa haddii laga tago intii waa la dhaaf. Caalamkuna wuxuu eegayaa meel aan wax ka socon waa fuusta. Haddii ay jeexan tahay oo biyo lagu shubo ma buuxsamayso. Marka meelaan macnaha waxeedu soconayn oo ka jidho hagardaamo oo waxba aan lahayn oo bela ah oo wax aan mataqaan aan fahmi karo Islaam iyo mid gaaltoona aan jirin in lagu mashquulo anigu u malayn maayo inay fiican tahay. Sidee hamigaygu ku socon karaa unbaa fiican. Hamigaagu waa maxay? In meesha adigu aad joogto, caasimadda adigu aad joogto oo villa Puntland ay tahay, in lagugu imaan karo, aad kusoo dhaweyn karto, wax lagu qaban karo, oo dadka mucaaradka ku ah raba inay dowlad qabtaan halkaa in lagu qabto, oo qofkii kusoo baxa halkaas inuu ka hogaamiyo, oo caasimaddu ay noqoto Garowe noqoto, oo halkaas mataqaana dalxiiska iyo wixii imaan kara iyo dhaqaalaha lagu bixinayo magaranaysa halkaa inay gasho. Waana imaanaysaa 28-ka, 29-ka waa imaanaysaa haddii Alla idmo. Taasay imaanaysaa insha Allah. Sida anigu aan qabo aan akriyo, mararka aan fiirsho waxaan fiiriyaa waxa lasoo gelay internetka oo dowladda ay geliso ama laga sheekeynayo. Waxa maaha ay anigu kama hadlo, wax sax baan ka hadlaya. Taasaa imaanaysa. Waxaa la wadadii waaxidkeebaa waalan, wadadii waaxidkeeba waaxid baa waalan. Marka ummaddu waxay raacaysaa meesha saxan. Ummaddan waa daashay. 91 waa la qaxay, balaa dhacday, waa la orday, waa la socday, sodoraa la aaday, xaggaa la aaday, kidhish baa la aaday, Cartaa la aaday, waa xaggaa la aaday, manifesta la aaday, jini baa la aaday, tanaa socota. Tana Cabdullaahi wuxuu geeyey wax ka dambe oo la geen doonaa halkaas ma jirto. Qofkii aadana sidaas anagu waxaa Matala ninka Villa Puntland fadhiya oo ku guuleysta, ama asaga ha soo laabto madaxweyne Deni ama Yuusuf soo laaba ama ninka meesha fadhiya ina matala. Halkaasaan u malaynaya insha Allah 2029ka ama 28ka anoo kinqara ah baan idiin sheegaya, halkaasay ka dhacaysaa. Wax Xamar la dhaha iyo wax geedka sona ma jira. Qalinkii xaggaa jirana waa imaanaya. Hawadan baasi lagu muusan yahay iyo anteenada ka taagan ee hadda Kenya lagu cuno oo ay ka taagan tahay Baargaanna waa la jaraya. Mid qaasa anigu aan leenahay baa imaanaysa, sababtoo ah ijiid aan ku jiidi waa jenidalis 30 iyo xoogaa waa lasii maraya. 1991 maxaa laga joogaa? Maximum waa haaf qarni, waxbaa ka dhiman intaas. Marka dadku maaha moogtahay, dadkan caalamku maaha moogtahay dad waalan maaha, waa kuu jeedaa waxa aad samaynayso. Marka totalamento bahashaasu waa fogaatay, waxeeduna waa dhammaadeen. Xisaabta ku darsada 2029 haddii Ilaahay na gaarsiiyo, nafta baaqiga Ilaahay lagu simo oo na gaarsiiyo, waxaa lagu qabanayaa shir loo dhanyahay oo lagu heshiiyo doorasho iyo ah waxaa lagu qabanayaa meeshaas Garoowe. Haddii ay taa ay dhici weydo, qof iyo codkii baa inoo bilaabanaya. Anigana caalamka waa tusaynaa waxa aanu qabsanay iyo waxa iyagu ay nagu caawin karaan aan samayn karno. Waa intaa keliya. Haddii ayagu ay rabaan inay ka dhistaan safaaradana, waa laga furaya. Safaarada dowladaha ayagaa dhista, dhul baa la siinaya, aad iyo aad investmentiga way la imaanaya, anuna waa qaadanayna inta lagu soo inta ayaguna xaqooda qaadanaya. Ma garan? Marka ilma adeerayaal, aynu macnaha taas aynu ku baraarugno, aynu gelino qalbiga, yaan la gelinin meel kale iyo beere kale iyo waxaan dhammaanin. Dadkan waxay waxaa ku qafilan dadkaas D5 iyo macnaha ayagaa waagaas madaxa garaac jiray. Waxay aaminsan yihiin, Allah u naxariistay Xasan Cabdi Faarax oo duqa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu oran jiray dabada dameerka laamiga maraya ku xira, jawaan ku xira buu oran jiray. Waa xasuustaa wixii baa wixii ku qafilan dhulkan markaa iskale. Marka haba yeeshaan lahaada ina daaya. Marka Deni waxaan ka sugaynaa, madaxweyne Deni xafidullah, inuu yidhaahdo halkaa lagu qabto intuu suuda caalamka. Haddii ay dhici weydo marka annaga marka isjiidjiid kuma jiri karno, waxa iyaga annagaa la soo baxayna investment waa idoo galnahay wakaasa. Waa in wuxuu dhisayaa maxay tahay madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare ah, waa intaa keliya, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa inta.
Dowladnimada wax la iska doondoona maaha. Xukunka Ilaahay baa dadka u kala doora. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan ka horreeyey oo waxaan xasuusanaa deegaankii oo asagu ka soo jeeday ee ahaa Yado aan booqan, asagoo intuu Dhuusamareeb iyo dhulkaasoo dhanna maray ilaa Puntland iyo carradaasoo dhan tegey, Cabuwaaqna tegey oo wax yara joogay. Fiiri, xaafada uu ka soo jeedana wiil u dhalay maana arag, gabar u dhalay maana arag. Wiil yar baa qolyahan reer Muqdisho sheeg sheegi jireen oo Xasan oo Xasan Farmaajo gabar walaasha ugu darnay oo media ku haysan jirtay. Fiiri, waxaan aragnay qabyaaladu noocaan oo kale ma gaarin, group bay ahayd nabad iyo nolol oo dhan, weliba dadka reer Puntland u badan yihiin. Xasan oo Dhuusamareeb tegey, Cabuwaaqna aan ku leexan, Dhuusamareebna aan ognahay inay wixii qorax u dhac reerka Daaroodka ah oo Mareexan ugu tun weyn yahay baa deganaan jiray. Qorax kasoo baxna Hawiyaha Habargedir ugu tun weyn tahay. Waa dhulkii dagaalada iyo Dhuusamareeb lakala qabsaday. Weliba xaafadda dhinacan Daarood oo Mareexan ugu tun weyn yihiin baa ugu badnayd magaalada. Labana kursi oo ka soo baxna waa la kala qaadan jiray, aadalow baa xataa kasoo geli jiray. Okay, iyo koofiya dheeradii. Okay, waxaan ognahay inuu yiri xaafadii sidaas uu yiri dhulku qaali buu noqday Dhuusamareeb, asagoo xaafadda guryaheeda u danlay, asagoo aan Cabuwa tegin, asagoo aan Banabala tegin, asagoo dhul aan cidooda ahayn tuulooyinkaas ay degaan meelaan ahayn ma tegin. Kadibna intuu qayliyey wuxuu yiri tolaaye iyo waa wiilkayagii halaygeeyo Baraxli. Xasan Hiraab soo dhammaaday. Marka niyohow, dadkan isku dowladnimada isku si uma naqaan. Dadkan iida la yidhaahdo si kasta ha anigaygaasaan waxba aqoon, xukunku waa iskaga kay soo dhaadhacaya, qabyaaladana waa ka fogaanaya. Marka bahasha halkaa ka eega, dadkan aan waxba leenahay waan la deganahay, dad aan isku midnahay maaha.
Waxaan ku ii sheegayaa Habar Gidiri anu Maraxaanana Soomaaliyada aad aragteen waxa isku haysta waa Daaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kursigana waxaad Hawiyo ku tiraa Daaro haysta oo asagu isdiidan baad ku tahay. Galmudug wuxuu yidhi Galmudugana Maraxaan ku dhistay buu yidhi, anagana ii shaqaynaya, adaan kugu shaqaysta. Anugu waan kuu sheegaya horta kow, Puntland baa ku canshuurta, dhammaan canshuurta Puntland baa kaa qaada. Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Hobyo iyo Baraxle Puntland baa canshuurta, kadaha Puntland baa laga canshuuraa. Macaishada iyo duruuriga iyo shidaalka Puntland bay usoo maraa, way ku canshuurtaa. Mar labaad ruu Jubbooyinkan kugu isticmaala anoo tolkay la diriraya, qabaan baad ii ahay, waa ku adeegsaday. 750 kilomitir baa tigni ka marsada. Ciiskii Jubbada joogay iyo cududii Hiiraale nin walba caroodaaba waa ciidansanaya, waa Habargidir. Mar labaad federaal baa sameeyey, waa kaa soo saaray Shabeellaan, kaa soo kaxeeyey gobolka Banaadir aada lahayn baa ku baray. Meeshaas Hobyo la yidhaahdo bacaadka ah iyo quraca Dhuusamareeb baa banooniga kugu dhiga, waa kuu kala baxa. Puntland waa dowlad Daarooda, midaana halkaasaan kugu dhigay banooniga. Anugu xildhibaanada ka qaataa federaal baa la aada, way kambayn karaysaa halkaas inaad ku laalaabatid oo dhiroodo qorweyn maanta uu Cabdullaahi Dina dhagax dhigo oo saaxa uu dhagax dhigo. Wallahi Puntland anaa hortaagan oo tallaahi anaa hortaagan. Ade meeshaas inaad ku warwareegtid oo aan xildhibaanada ka qaato Muqdisho la aado oo aad ii kaambayn garaysa aad ujeedka la horta waa intaa. Oo haddaan xildhibaanada anoo Maraxaan ka qaadanayo Galmudug oo Muqdisho la aaday oo Villa Soomaaliya aadan tagayn, aniga ii kaambayn garaynaysa oo aad fillada igu wadid adoo igu sida naxash igu wada maalin walba, Puntland ay ku Canshuurayso saaxana oo niman wardhaca joogaan oo canshuurta waxa weeye halkaa difaaca uga xiran yahay. Qoryo weynna maantayta uu dhagax dhigay mashaariicdeedii Saacad Abdullaahi Deni oo Hobyo 50 kilomitir u jirta. Nafti hafar baa tahay, siyaasadna ma taqaanid, waana lagu isticmaalaya. Haddana waxaa ka shaqaynaya Puntland si dowlad gaara u noqon lahay oo wallaahi markay noqotona Ilaahay baa ku dhaartay inuu samareebeeda cunaysa, qaadanaysa, sideeda waa qaadanaysaa sida barax lay u qaadato kale. Maskiin baa tahay adeerow. Marka waddankan Daarood baa isku haysta, waad ogeed Badbaado Qaran dastuurkaa sanka kaaga tolay. Aryaa ma yuhuudaa tihiin? Ardaaroodoo kaalaya naga qabta. Wallaahi Daarood isxumaynaya kursi ku tagtaa maalin kasta, laakiin Puntland dowlad bay noqonaysaa, waana ugu dhufanayaa. Markaasaa iswaraysanayna, marka waan ugu jiidayaa, wallaahi dhag baan ugu siinaya. Halkaa markay istaagto Dhuusamareeb sida baraxlay ay u laqdoo kale ee Xasan looga celinayay bay ugu baaba'aysaa. Run baa kuu sheegaya, dhaqaale ahaan bay ugu baaba'aysaa, istiraatiiji ahaan bay ugu baaba'aysaa. Xaggee dowlad ka noqon kartaa? Badda meesha kaaga aadana waa bacaad oo waxaa ma samaysan karta. Marka adeerow isdeji, khayraad baa tahay. Waxa la isku haysto wallaahi billahi tallahi Hawiye wey, anaa kuu sheegaya oo
Yidhi Xasan Baraxley ma ogtahay in uu kaalakinka Qardhow ma dhacday in Xasan Baraxley, adeer Jacfarow, ma ogtahay in uu laamiyadeena ku suuq tagay oo uu ku yiri beelihii caalamka deynta u haystay laamiyadaas dhan baa sameeyey? Baraxley wuu baxay ee deynta lagu lahaa oo beesha caalamka u haysatay buu warqada inta tusay iyo masawiro, wuxuu yidhi waxaanoo dhan baa sameeyey oo hawshaanoo dhan baa soo qabto, nafta iga dhacdo, dhididka iga daadanahaya, hawshaanaan qabtay. Waa ku qosleen moogtahay, because maapko dhan bay haystaan moogtahay.
Diyadda waa nin aad abwaana, de abwaanada Ilaahay baa maaragtay dhammays ka dhigay, laakiin waa dadka Puntland iyo dhiidaba difaaca. Anigu marka waa arkay dhowr jeer war reer Puntland oo MJ oo xaafadayda ah oo ka difaacaya Puntland, waana yaa asagaana iskale, dhalasho ahaan buu u yahay, deegaan ahaan buu u yahay, asagaa iskale. Laakiin fiiri, kuwo xaafadan anigu ahay marka aan dhaho cadow kale Puntland male aan MJ ahayn, beentay baad u qabtaan. Fiiri hadda yarkan adeerka u ahaa waan ugu adkeynaya xoogaayo, ma raba inaan kuwa haysmo. 100 jeer baan arkay isagoo sidaa u difaacayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan aqoon yarkaas, laakiin adeer Daarood wax ka dhexeeya male. Daarood dad wada dhashay oo la hubo oo taariikhdooda iyo qabriyadii awowdooda haysta weeye. Cidna uma galaan, alliance ma noqdaan. Mar Turki iyo abtirsidooda maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Oromo ma gasho, Abaagadha ma gasho, mar alliance xisbiga Ibraahim Cigaal lagama dhigo. Waa dad wada dhashay weeye, cid kusoo darsoontana male, cidna ma galaan, cidna alliance kama raadiya. Awoodooda Allaha tusaan leenahay. Dadka shacabka wax ka dhexeeya male. Dadka shacabka waa iswada jecel yihiin, un siyaasiyiin awoodoodii Ilaahay tusin oo ayagu maaragtay aan muraayadda isku fiirin ayaa ma garanaysaa wax ka waxeeya. Inta maaragta aan caqli lahayn baana la kala safra, laakiin dhaqankoodu iyo waa dad dhaqan leh, dhaqankooda iyo waxgaradkooda waa midaysan yihiin. Haddana shirar baa u socda. Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan anigu aad u jeclahay iyo Ugaaskaysa. Ugaaskaysa waa ugaaska waxa weeye Mareexaan, laakiin dhinacaan iyo Mudug iyo Galgaduud ah, saasaan jeclahay. Sharmaakana waa ii sixi karaa waanku ugaaskii kaloo weynaa inuu gada iyo xaggan joogaan u malaynayaa.
Ha, waa kan waa Mudug iyo Galgaduud iyo Doollo iyo Qoraxay.
Xasan Barax la yiri laamiyadeena inta masawiray beesha caalamka dee dayn badan kule, dayn badan baa loo haystaa, mar dhow heeg baa loo wadaa waa.
TikTok waxaan dhigay, Facebook hadda shalay waxaan soo dhigay calankii Puntland. Gabadh baa waxay tiri waa xanuunsan yihiin. Gabadh baa waxay tiri eeda istaji yaa lagaa dareemi. Mid kale waxay tiri eeda maxaa soo waaleysaa, caadi iska dhig. Marka waxaan soo dhigay Taliye Shub oo leh wax kuu dhiman ma leh, dhul waa boobt, waxaad rabto waa qaaday, wax kuu harsan male adeer macaan. Waxa ayagu ka tuuray meesha la yidhaahdo jidka Sayidka, ma Sayidka waxay aadaa Haluulaad ilaa Baarubax bay aadaa moogta Xamar. Gaari marka oo moos sidaa dusha ka maray jajabiyey. Marka saas ninkan nin waxa weeye aabihiisa asagaa ninkan nin caadi ma marka ka daa warkiisa oo ku dambaabay haddaan tukanay, waa nin Ilaahay iimaan ka qaaday oo baahan.
Caawin waa kab baa la yidhahdaa, waa caawin baa la yidhahdaa oo waa lagu caawiyaa Soomaaliya oo waa waxyaalaha lagu caawiyo, laga caawiyo weye. Kabka lacagaha kabka iyo waxaas dayn maaha. Daynna waa daynta dalku qaato, waa midii Soomaaliya laga cafinayey oo laga maalgeliyo ciidamada iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhismahooda, oo waxaa laga celiyaa markii dalku wax soo saaro. Waa dayn weyn wax soo saar sameeyo. Mid waxaa jirta emergency dayn oo 3 bilood iyo 6 bilood iyo 3 bilood ugu badnaan, 6 bilood ugu badnaan. Taasi qofka waa laga rabaa, daqiiqadaba inuu soo celiyaa laga rabaa. Xasan marka miduu qaatay waa middaa, waana laga rabaa. Midaasaa ku taagan. Farmaajo waa qaatay, waan iska celiyay daqiiqadiiba, 7 bilood buu iskaga celiyay.
Wax badan baa taagan abwaan, wax badan badan badan.
Markii tii laga saaray, markii tii dhibic laga saaray uu rabay inuu soo qaato, la yidhi dowlad ma jirto, mas'uuliyadda qaadaysa, oo hubkii laga saaray, wuxuu qaatay emergency deyntii loogu talagalay in la celiyo 6 bilood buu qaatay, mana yaraa, mana u celin karaa. Taasi hadda laga rabaa bangiga caalamka ka rabaa.
Last year month waxaan tegey Geneva baan tegey, Switzerland baan tegey. Kaar baa jira ayagu ay macnaha la soo baxeen oo maaragtay Visa card oo master ah.
Lacag fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baan geeyey lacagtii. Marka qolyahaas gacanyaal xagga aaday, waa la weydiiyey madaxweynaha jooga. Madaxweynaha laguma naqaanin. Waxaan horta waa inay mogta caalamku mogta wuxuu leeyahay waxaa qaadatay qofta soo dhigtay, waxaa ku qoran faagti ma yihiin, see loo keenay, see loo qaadanaya, xaggee ku socota, waxaasoo dhan. Lacagtii waa laga xanibay. Waxyaalo badan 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 uu galay. Hadda markuu leeyahay dhulka Dhuusamareeb dhulka ugu fiican waay markii gobolka Banaadir la eego, waxaa cajiiba halkaa inaad timaado ood gadato. Markaasuu waxba u dan leeyahay ereyga hadaayay odaguna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlaynaa ninkan. Marka waxyaalo badan Nairobi guryo badan baa lala wareegay oo dadka isaga ag joogay iyo lafta nagaa iyo maxay nagaa iyo hebelkaa iyo kidhiish waxoo dhan xagga magaciisii wixii dhan waa lala wareegay lacagtan. Marka bilo ka hor waxaan tegey meesha yidhahdo Switzerland baan tegey. Nin baa aad oday baa aad igu sheekeeyey ehelka reer Puntland. Wuxuu yidhi oo beenaya, wuxuu yidhi lacagtan waa lala wareegay, lacag badan baa odagu waa laga xanibay. Marka waxaa markay haddana wuxuu bilaabay waxa la yidhahdo lacag dhaqis, wax noocaas meeluu afka daru la'yahay wixii baa ku taagtaagan. Hal ninoo Ankara fadhiyo oo Erdogan yaabaa wax u sheeg sheega, wax u akhriya, iyo ninkaa Jabuuti jooga ina Cumar Geelle. Marka asagay ku taagan tahay dhulka Dhuusamareeb buu ka bilaabay, wax kale kama hadlayo. Marka ninkaanu waxyaalo badan badan oo isagu qarribay uu been ka sheegay baa ku taagan, asagayna u taalla, wax nala gala male. Hadda may jeebeeyaan ka haystaan teena, anaga teena noo daran, macnaha inaan teena ka hadalno, Puntland ka hadalno, taasaa aniga inaan anfacaysa. Ninkaan nin baahan waay, nin wax reebaayo maaha. Marka teenan ka hadlaynaa, Bursaalax ayaan ka hadlaynaa iyo Goldogob, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, Wardheer iyo waxaa ka Caduun iyo Ciid iyo xagga ina geeya ama Calmiskaad ina geeya, xagga ina geeya hay aad iyo aad.
Aad baa umahadsantaa. Waxaan leeyahay P5 waa inay tashato. Puntland iyo Jubbaland bay kasoo jeedaan. Magacaan Soomaaliyeedna ayagu ka bilowda, iyaguna dhammaada.
Friends baa ila coloobay oo ila ahaa oo team Villa Wardhiigle ah baa ila coloobay. Maanaa kala jecel de. Wuxuu yidhi tagtay yaa ku tegay, yaa ku tabay, tagtay yaa ku tabay. Marka annaga waa wadeynaa. Marka adeer saas weeye, saasaa ballakeenu waa waxa weeye Villa Puntland iyo Abdimati Garoowe ahayd iyo Ayatullahi Cadaadani.
Qaylada bilaabatay miyaa taqaanaa hadda?
Iga dabageey, caawa soo jeedaa, iga dabageey.
Qaylaa bilaabatay maanti dhowto markuu halkaa Dhuusamareeb uu joogay oo xaafadahoodan dee oo cidba joogin oo cidlada ah, dhulkan ay sheegtaan cid joogta male, dadka Xamar buu ku nool yahay. Muqdisha reerkan iyo koonfurta Muqdishoay ku dhammaadeen. Dhulku waa cilla oo wallaahi abwaankuna markhaati buu iga yahay.
Dhulkan Mareexaan baa iska leh.
Waa ogahay, waa ogahay.
Leelkasaa wax ku leh beeshaan reer dhowro dhus. Annaga xataa waxbaa ku leenahay, adeeraday waxaa saraakiil ka ahaa waa ku leenahay. Dhulkan la sheegayo reerkan badi xaggaa laga leeyahay, dadku waxbay ku lahaayeen, waa la wada degan yahay. Marka wuxuu inuu boobuu rabaa inuu qaato, laakiin ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso.
Labadan degmo oo qadiimka ah, Xarardheere iyo Hobyo, waxaa alaale wixii madax Daarood oo dhan halkaas wada dhasheen. Labadana Daarood baa dhistay, waana ognahay. Dhuusamareeb iyo dhulkana Daarood baa iska lahaa. Dagaaridaad maqlaysid, meesha Galinsoortaad maqlaysid, Cadaadadaad maqlaysid, waxaasoo dhan aniga abwaanku aniga hadda ka sheekeynaya. Jacfarow ninkii baxshay reer dalal buu ahaa baan jeclaa. Maxamed Siyaad Barre ku yidhi markuu dadka soo raray dhac baan ugu soo faruuray kowdii. Maxamed Siyaad Barre Daarood waxba uma qaban, ayagoo wax u qabtay. Habeen dhaweytana waxaan ogaaday, anigu waan habeen dhaweyto ogaaday, reerkan Daarood kale lahaa baa laga sheekeynayay. Ilaa niyow firku haddii firbaas kugu jiro ilaan kaama haro. Waa Jabartiin baa la yidhi, waa Daarood Ismaaciil Jabartiin. Cilada ay leeyihiin baa la yidhi waa dad maaragtay qaabka dowladnimada iyo xukunka aad u magaranaysaa u jecel, cadaaladda ku dheereeya, laakiin dhibaato waxay ku qabaan xukunka isku dilaan baa la yidhi. Oo wallaahi habeen dhaweytaan ogaaday xukunka ayay isku dilaan, waaba wax jirkeenaba ku samaysan. Marka shakiima gala inaan Carab nahay jacayl, ma garanaysaa, barwaaqa jacaylka. Marka dad baa waxay ku socdayeen Daaroodka Maxamed Siyaad Barre dhul u soo badiyey. Saddexda gobol oo Soomaaliya ugu weyn Daarood baa iskale. Muxuu min afar gobol uga dhigi waayey? Gobolka Gedo iyo Bariga Sanaag meeqay isku jiraan? Jawhar iyo Muqdisho meeqay isku jiraan? Shabeellada Hoose iyo Muqdisho meeqay isku jiraan? Hargeysa iyo Togdheer, meesha la yidhaha Boorame. Marka adeerow, dadkan dadkaasaa iska leh. Qaylada marka bilaabatay adigu aqoonaalintu waxay tiri Deni baa imaanaya, qaylaa bilaabatay. Facebook baa laga soortay, Cabdijanan iyo Axmed baa heshiiyey iyo Daaroodka halkaa deganaa wixii Xasan watena diiday qayla afkaa. Marka dadkan masaakiinta oo Soomaalida waxay ugu badisaaba Daarood kale ilaalintiisa. Annaga waxaan ugu ducaynaynaa qalbiyadooda Allah isku soo jeediyo. Labadaa isin oo aan jeclahay iyo isimo kale, Islaan Ciise waa jeclahay, Islaan Bashiir, Suldaanka Siciid, anigu dadka noocaasaan jeclaa. Anu qofka kuma
Islaan Bashiir, Islaan Bashiir ku dar, ku dar Islaan Bashiir.
Waa ku daray, waa ku daray, waa ku daray. Islaan Bashiir waa nin wadaada, waa nin wadaada, waa nin wadaada media hore.
Adiga keliya Islaan ka afgaaba weli baaki oo Maasha Allah.
Waa afgaabaya, maasha Allah. Laakiin labadan isin waa laba isin oo ambo waa warkoodu waa cadcad yahay niyow, warkoodu waa cadcad yahay, waana laba aqoon yahan.
Haya, Islaan Ciise, Islaan Maxamed Garaad Jaac Garaad Cali haddii meesha.